Wasiirka Wasaaradda Gargaarka, Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Cabdimahad Qorgaab, oo ay weheliyaan Xildhibaan Cabdulqaadir Abubakar Dhegweyn oo ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowladda Hirshabelle, xubno ka mid ah maamulka degmada Beledweyne iyo sidoo kale hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa si wada jira u kormeeray kaamka Nasiib, Shiine Guduud, Xaliye, Webi Shabeelle, Xalane iyo kaam Khadiijo Qudaare oo ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyay soo gaareen qoysas ka soo barakacay abaaraha ka jira deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qaar ka mid ah gobolada deriska laha gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Kaamamkan ayaa waxaa ku nool qoysas deegaanadii ay ku noolaayeen uga soo barakacay abaarta ka jirta dalka, kuwaas oo qaarkood ah xaalad nafaqadarro carruurtooda ugu geeriyoodeen kaamka Shiine Guduud oo ka mid ah kaamka barakac ee ku yaala magaalada Beledweyne. Caamile Cismaan Ibraahim oo ka mid ah haweenka degan kaamka Shiine Guduud ayaa sheegtay in mid ka mid ah carruurteeda ah uu kaamka ugu geeriyooday nafaqadarro, islamarkaana xilligan ay soo food saartay duruuf adag oo dhanka nolosha ah.
Waxaan kasoo baran kacay meel la yiraahda Luuqjarowka xagga Samatara, waa taqaaniin umalaynaa. Aan kasoo baran kacay, lix caruuraan wati, cunugii oo lixaad saakaas iga farle go'ay salaada subaxeed magaalada dukuday. Aamine Cismaan Ibraahinaa leeyiraa. Shanta kale oo ii joogta Ilaahay u joogaan, Ilaahay ha ii caafiyo. Waxaan rabnaa in la caawiyo nafaqa darro as cunugaas iga dhintay, inaan ilmaha dabka loo shidi karin, darsho aan haysanin, tubo aan haysanin. Waxaan rabnaa walaalyaasha waxay naga caawi karaan in lagu caawiyaan. Lixaan watay, midaan nafaqa darro iga dhintay, haddana shanaa ii joogta, Ilaahay u joogaan.
Qaar ka mid ah horjoogayaasha kaamka ay booqdeen wasiirka iyo mas-uuliyiinta la socotay ayaa ka warramay duruufaha haysta dadka barakacyaasha ee ku nool kaamkaasi, ayagoona codsaday in gurmad degdega lala soo gaaro qoysaska barakacyaasha ee ku jira kaamka oo ay haysata duruuf adag oo dhanka nolosha ah.
Baahida ugu daran oo halkan ka jirta waxaa waaye cunto la'aan, biyo la'aan, hoy la'aan. Dadkii soo barankacay hoy ma haystaan, bannaankanay tuuran yihiin. Wasiirka noo yimid waxaan ka codsanaynaa, wasiir, meediyahana waa kaaleenna, haddana waa ku dhahnee in aad dadkaa nacam aad soo hagtid, qareen u noqotid, nagu soo hagaajiso intii danaynayso in ay dadkan hoy helaan, inay dadkan cunto helaan, dadkan inay caafimaad helaan, dadka inay nacam.
Dadka ugu daran oo hadda gadaal ka soo dego waa 890 qoys oo nafaqadarrada la il daran. Everyday ilmada 5ta sano ka yaraa ku dhinto, dad waayeelaha ku xiga oo cadoo ayagana ilmaha waxba dhaamin. Meeshaan joognana waa Shiila Guduud. Maanta wasiirada iyo xildhibaanada iyo hay'adahana soo booqday waxaan ka codsanaynaa il waxay haysa waxaa lihi ilaala ka dhan. Wixii aad aragteen inaad waxaad xil u haysiin waa dadkiina, shacabkan liidan waaye, geedaha lama xukumaayo. In aad cid alle ciddii waxayso biilaana ka jirta meesha, nafaqadarraa ka jirta. Shalay booyid biyaan u shubay, maanta waa ka dhammaatay. Waxaa wax cabaan hataa ma haysta.
Waxaa ugu daran cunto ma haystaan, hoy ma haystaan, guryo ma haystaan. Sidaa arkaysaan aqala hadda wax lagu dada lahaynay kor jiifaan, meelay ku hoydaan, waxay cunaan, waxay xirtaan. Sida ugu dhaqsiyaha badanna gargaar degdega lagala soo gaaro. Wax gurmado helna ma jiraan.
Waxaa ugu darno codsanaynaa wax la cuno iyo caafimaad. Wax muxuu ahayte caafimaad darra haysa dadka, ilmuhu waa jiran yihiin, muxuu ahayte xilli dabaylaha lagu jiraa, hooy ma haystaan dadku, guryo ma haystaan, waxay cunaanna ma haystaan.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka, Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Cabdimahad Qorgaab, ayaa sheegay in duruufaha haysta qoysaskan barakacyaasha ay horseedeen in mid ka mid ah carruurtooda ay kaamka u geeriyoodaan gaajo, isagoona ku baaqay in gurmad degdega lala soo gaaro dadka barakacyaasha oo haystaan xilligan duruufa adag oo dhanka nolosha ah, ballan qaadayna inka wasaarad ahaan ay ku dadaali doonaan si dadkan gurmad kala duwan loo soo gaarsiin lahaa.
Maanta waxaan kormeer iyo indha-indhayn xaaladda bini'aadanimo ee ay ku sugan yihiin kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne ayaan kormeer iyo indha-indhayn iyo xaaladda bini'aadanimo ay ku sugan yihiin ayaan saakay u baxnay. Ilaa iyo haddana aan dhex joognaa. Waxaan tagnay ilaa in ka badan 9 IDP ayaan tagnay. IDP-yada ugu badan ee aan tagnay ama maxaan ku sheegaa waxyaabaha xaaladoodu adag tahay ee aan ku soo aragnay ama qof bini aadama oo arkaa uusan uu ka naxayo waxaa waaye IDP-yada aan tagnay waxaa ka mid ah ex airport IDP la leeyahay, Dhextaal, Qadiij Qudaarey, Nasiib iyo Barwaaqo iyo Xalliye, Webishabeelle iyo Xalane. IDP noocaas ahaan tagnay oo aan runtii ku soo aragnay. IDP ka mida IDP-yadaas waxaan ugu tagnay gabar uu cunug ka saqiiray Saakay xaaladda uga saqiiray ama uu ku dhintana waxaa ka mid aheeday, ay noo sheegtay, waxaa ka mid aheeday inuu u dhintay macluul iyo gaajo darteed inuu u dhintay. Runtii aadaan uga xumahay in gaajo darteed iyo macluul darteed dadkii dhimasho ay u bilaabaan, iyagoo xoolihii ka soo baaba'een. Waxay ka yimaadeen tuulooyin fogfogay ka yimaadeen, muddo 4 maalmood camal ay joogaan. Maantane waxaa uga geeriyooday canug yar oo, maxaan ku sheegaa, saqiira ayaa u dhintay baahidii haysay darteed. Sidoo kaleentood waxaan kor tagnay oo aan indheheenna ku soo aragnay, iyadoon cidina nooga sheekaynaynin, dad guryihiina, maxaan ku sheegaa, ay laga soo gubay, Shabaab ay ka soo gubeen. Sidoo kaleentood wax ay cunaan iyo waxay cabaanna aan haysan, ee ayagoo habaaw ah soo galay magaalada Beledweyne, ee jooga kaamamkaas. Kaam ka mida runtii waxaa ka mida dad aad iyo aad ayagoo u xanuunsan ee u dhibaataysan, isbitaalna aan haysan, wax ay cunaan iyo wax ay cabaanna aan haysanin, ayagana aan kor tagnay oo runtii qaar ka mida wafdigii iyo dadkii, maxaan ku sheegaa, aan isla soo fiirinaynin ay la ilmeeyeen xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay duruufta iyo abaaraha Allah ka dulqaado guud ahaan dalka, gaar ahaan dadka ku dhibaataysan ee aan soo aragnayna. Sidoo kalentood Ilaahay barwaaqaha ugu bedelo dhibaatada ay aan hadda ku soo aragnay oo aan indheheenna ku soo aragnay. Anigoo ka faa'iidaysanaya wakhtiga iyo jaaniska aan haysto, waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda gargaarka iyo maamulka iyo, maxaan ku sheegaa, magaca dowladda Hirshabeelle ku hadlaya, waxaan leeyahay dadka ha la soo kaalmeeyo, ha la soo gaarsiiyo jawaab deg deg ah. Anigoo u diraya wasaaradda gargaarka ee federaalka, ergeyga gaarka ee madaxweynaha, sidoo kaleeto dowladda federaalka guud ahaan, xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle iyo dhammaan muxsiniinta Ilaahay uu siiyey, wax uu dhiibay, birina wax laga weydiinayo, inay soo gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan maamulkii iyo, maxaan ku sheegaa, dowladda Hirshabeelle ku dhibaataysan iyo IDP da aad iyo aad ugu dhibaataysan oo aan haysanin wax ay cunaan, oo aan haysanin dawo, oo aan haysanin nafaqo, oo nafaqa darro u dhimanaya, qaarkood ay u dhimanayaan cuno la'aan ay u dhimanayaan, qaarkoodna biyo la'aan ay u dhimanayaan. Waxaan ka codsanayaa oo aan cod dheer ugu dirayaa mar labaad iyo mar saddexaad in la soo garab istaago, weliba jawaab degdeg ah, jawaab degdeg ah, maxaan ku sheegaa, laga bixiyo.
Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.